Isagoo ilka dheer ood afkiisa u malayso cagaftan guryaha dumisa, tan maaragtay dowladda hoose leedahay ee waddooyinka bannaysa, ayuu ku leeyahy wax rabaa gabadh romantic-ga oo nolosha la qaybsata. Waaryaa nacas, maa iska tidhaahdeed waxaan rabaa gabadhaan cuno inaan sidii cuntadii liqoon bartaa mariya, maa tidhaah qofkan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi markaan afkiisa arka waxaan xasuustay cagaf beri guri naga damisay, si beri waddo naga furtay. Waaryaa nacasow, maxay tahay raganimada aad sheeganaysaa marba haddii iska daa gaari aad adigu leedahay, lacagta tagsiga ay tahay tii faamilkiinna, adigoo leh gadh weyn sidii orgiga? Waarara tasho, 30 jir baa tahay, xaafadda dul fadhiyee, soco tasho. Ow. Qofta dumarkii marka ay walac tahay wax walba way u soo uraan, oo wax walba way saniftaa, oo ninkeedaa u soo ura, oo cuntooyinka qaar baa u soo ura, oo dadkaa Ilaahay waddadaa maraya ay iska saniftaa. Laakiin lagama yaabo inay lacagta u soo urto oo ay lacagta nacdo oo ay tidhaahdo iga daaya lacagta, iga daaya, iga qariya lacagta araggeeda, iga daaya, ima wacna. Taas lagama yaabo.
Waxay ku leeyihiin raggu sharcigu afar buu noo baneeyey xaas, shanta salaadoodna si caadiya uma tukadaanay. Gabdha waxba hay sacbin, sacabka iga daaya, dawlaalkiina iga xishoodsiina. Ayaan adig fariiso, fariiso, uur baa leedahay, fariiso, waxba hay soo dhiban, madaxa iga dhunkan. Xamdi, adiga ciyaarta naga daade walaal. Hab baa ku siinayaa, maxaa hab ii siinaysaa? Maxaa runtaa sheega, hab igu siinaysaa? Caaiska dhig, waa wax jira weeye raggiinaas waxa weeye.
Waa niyow ragow, dumarku aragtida koowaad waxay eegaan markay sidaa kuu arkaanba waxay eegaan kabaha. Ma fahanti? Kabaha ee kabaha la iska hagaajiyo, baalasha la iska mariyo, baalaha bil kasta update samee. Ayaamahan iyo goorahan iyo bilahanba waxay dhahdaa maxay kabahaagu la qalqalocsameen, maxay kabahaagu la qalqalocsameenay, moodaa wax sidii wuxuu dameer raamsaday. Show waxa ku maqan il dumar. Yaa ilin dumarkaas naqaaniyo wixii arko dhan bishooda ku maqan.
Alif
Macalin wabsa, macalin meelne.
Idinkana codkiina kor u qaada.
Alif wax maale baa hoos kaale.
Mii maqshaado jastoole wiilkaaga dugsiga ka soo carray.
Kaa korkoo la male.
Oo ma dugsigii baa ka soo orday? Intaa u fadhiya iska dhaaf. Kaab intaa ka imaade?
Aab, dugsiga ka imaado, liisoo daayay.
Been badnaa, dugsiga ka soo carray.
Aab, yaa ku sheegay?
Abba carray, albaabka iska bax, waa ka shilayne saa dugsiga aadinaaye.
Aye.
Laka magaasa waa.
Alif kare alif hoste.
Waryaa intaa ka soo daaday?
Inta kusoo daada maxaa la macalin hurdaa ila tagtee.
Aan ma dhowr dugso dahay.
Ah, hooyadii kusoo sheegay.
Ma hooyaday soo.
Ah.
Arri waraa quraanka adiga.
Aya, aya. Macalinka soo yeela fiiri.
Magaca toosaskaa yeelay.
Ah.
Soo baxay geed macalinka shaqadiisa qaane.
Noo dee.
Aaway macalinka igey. Macalin waaya wiilkaas isugu fiifiiqday.
Soo macalinkiisa miyi?
Dushiisa xataa way gogo'an.
Haddaana waa qalaa.
Waa qalaa, 20 jir baa dhalay. Ilmihiis kama kaftamo. Waana ka baxsaday inay
Arri waraa quraanka. Ma qarsin.
War caryaa i dhihi karo waxyaabaha aad soo wado makula arkin, caryaa i dhihi karo. Qofaa video soo duubayno, markuu soo duubo ma aragti qofka ugu hore oo commentiga usoo qoraayo, hadduu qofkaas soo caayo inta kaleo ka dambeysa way soo wada caynay dharag. Waxaa u maleysaa dameeri dhegihiisa. Taas waxaa kaaga daran qofka ugu horeyso hadduu kusoo ammaano, inta kaleo ka dambeysa way kusoo ammaanay, sharafay leeyihiin iyo karaamo. Taas waxaa kaaga sii dar horta taas miila aragti miga haysaa kow. Midda labaad faraha deji camal waaya. Midda labaad miila aragti qofkii ma aragti oo saas loo soo caayay, qof ka mid ah commentigiisa oo soo qaadanano wuu iska celinaa qofki, runta u sheegaa, runta indhaha ka saara. Inta kale oo soo hortay waxay dha bo iska dhaaf, Soomaalidan saan le waay moogtahay, bini aadam mala qanci karo. Yaa waay marka wixii soo caaya gabadhaas hadda Soomaalida dhan haddana saanay u hadleysaa.
Hooyo, hooyo, subaxdii waxaa ku leedahay 2 saaco subaxnimo ama 8da subaxnimo shaqaan leeyahay ama meel baa aadaya, ikici. 6da subaxnimo kugu soo jarmaadaysa, waxay ku leedahay waa shantiiyo kac.
Labada tala ugu muhiimsan guurka. Midda koowaad, xaaska mar walba waa saxsan tahay, maba qaldantaba. Midda labaad, Haddaad dareentid inay kaa khaldan tahay, hurdada ka kac, shuruuddii koowaad soo xasuuso, maba khaldantaba.